Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-kani CompTIA Network Plus. Waxaan kusoo jirnay chapterkii 11aad ee kaan lay switchka iyo qalab shaqada. Horta waxaan ka tegey markaan chapterka dhamaystirayay inaan shayga aan sheegno. Markaan chapterka bilayn waxaa la switch and switch. Switchna maxaa tahay? Switching maxaa la yidhahdaa? Switching waxaa la yidhahdaa, qodobka meel ku qoro, saddex shaqo qabani jiray soma switch soma. Saddex shaqa maxay ahayd? Inuu MAC addresska u barto. Qodobkii labaad muxuu ahaa? Inuu shaqada la yidhaha go-aanka la yidhahdo dirista iyo shaandhaynta uu qaabilo kona horta loop of. Saddexdaa shaqo oo la isku geeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa switch. Hadalkoo kooban, each shaqo uu qabto switch waxaa loo yaqaanaa switch. Mala socotaa? Marno haddii lagu idhaahdo switchka shaqada lagu ku caynga maxay? Waa switch. Mala socotaa? Marka intaa videoga hore ee videodii hore aan raacinayay balonimana layliskana shan su-aalood weeyaan. Hal su-aal ayaan ku leeyahay inaan ka jawaabo, afarta kale insha Allah adiga ayaa inta ka jawaabtid commentkan ama noogu soo qori ama WhatsApp groupkan insha Allah noogu soo diri. Switch deviceka markaa waa ka doorasha A mise B mise C ayaa saxa. Switch deviceka baa lagu yidhi, qalabkan anaa switchka hee broadcast eeda broadcast wuxuu baafiyaa each packet, xogtii uu helo in network ayuu shabakada ku baafiya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddii qalabkaagu switch uu kaa yahay, hadduu kaa yahay uu hal xog uu helo uu computer soo diro hee, dhammaan markuu computerka xogta ay soo gaadho he soo gaadhsiiya hee, computerada kale oo dhan ayuu wada gaadhsiiya hal mar. Ma eedaa saxa meya? B baa lagu yidhi multicast wuxuu gaadhsiiyaa in khaasa, shan khaasa, shan computero khaasa ama laba computero khaasa ama toddoba khaasa ama sideed khaasa ama sagaal khaasa ama 12 khaasa computer. Inta kale lama gaadhsiiyo. Marka si group ah ayuu bar keliya gaadhsiiya. Maye, unicast wuxuu gaadhsiiya ciddii loogu talagalay. Unicast macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan unicast waan gaari doonaa chapterka soo socdaan ka warrami doonaa broadcast iyo multicast iyo unicast si balbalaarane, laakiin unicast macnaheedu waxa weeyaan in xogtii loo diro hal qof oo khaasa ciddii loogu talagalaya. Markaa switchku saddexda astaamid keebuu leeyay? Ma xogtu soo hela dhammaan dadkoo dhan bila wadaaga, computerada dhan bila wadaaga, mise cid group khaas loo wadaaga, mise ciddii keliya loogu talagalay keliya ayuu fariinta la wadaaga? Aday ku jirtaa fariinta. Ee su-aasha labaad, bridge, qalabka la bridge device, qalabka la bridgeka hee connect. Astaamihiisa bridgeka muxuu ah? Waxaa lagu e connect wuxuu isku xidhaa baa lagu yidhi different LANs, local area networks buu isku xidhaa baa lagu. Qalabka switch marka halkaa yaallo wuxuu isku xidhaa local area network kala duwan buu isku xidhaa baa lagu yidhi. Say noqdaan local area networkaasi large LANs, local area networks waaweyn. Maye, connect wuxuu isku xidhaa bridgeku same networks, shabakad keliya isku qabtaa, wax kalaba ma qabto, shaqo kale. Maya, each port. Markaa aka waan iloobay, waxaad dooranaysaa intii sax ah. Haddii laba mudh saxsiin A iyo C D, haddii la afar saxsiin, hal su-aal keliya ma saxsana, laba su-aalood wixii ka badan ayaa saxsan. Mala socotaa? Markaa intii saxun baad dooranaysaa. Su-aasha saddexaad sii waday, sidaan sii waday choiceka saddexaad. Waxaa lagu each port uu leeyahay, god wala uu leeyahay bridgeku hee of interface godadkiisa ku leeyahay hee is broadcast domain. Waxa weeya waa barfidid. Maxaan ka wadaa? Waxaa laga wadaa sida uu ku leeyahay markuu bridgekaagu halkaa yahay hee, markuu bridgekaagu halka qalabkaaga bridgekaa yahay, halkii godba hadduu leeyahay imka tusaale qalabkaaga bridgeka wuxuu leeyahay laba god. Hadduu laba god leeyahay waxaa laga wadaa two broadcast buu leeyahay. Ma sax mise khalad? Hadduu shan god leeyahay, ma shan god, ma god walba ma broadcast goome domain khaas u gooni ah miya? B-da all ports, maye, dhammaan godadkiisa oo dhan uu leeyahay bridgeka he one broadcast, waxa weeye hal broadcast buu leeyahay. Hadduu 10 god leeyahay miya hal broadcast buu leeyahay? Hadduu 1000 god leeyahay hal broadcast buu leeyahay? Adaa sheegi doona. Maye, all of them, dhammaan waa sax. Markaa laba ama saddex baa sax noqonaya, inta saxdaba insha Allah soo dooran doontaa. Ta saddexaad, bal tani aanu ka shaqeeyan isku daya, laakiin horta inaad ila fahantaa dee. Waxaa lagu yidhi amaadaan kaaga bixiba, waxaa lagu yidhi wadda switch waa ka doorasho. Waxaa lagu wad maxay ba hadda switchku dhuu qabtaa? If haddii uu receive uu helo the packet buu helay hey weerkaasoo the receiver node, computerkii loo dirayay ama dhinacii loo dirayay hee not in network ma jirto reality si dhaba. Maxaan ka waxaa lagu yidhi switchkaaga halkaa yaalaba xog buu helay. Xogtan uu helay markii uu akhriyay headerka ama madaxii, wuxuu ka waayey ama u caddaatay inaanu jirin loo diraan. Maxaa dhacaya? Saddexdan shaqo keebuu qabanaya? E send wuxuu u diraya to all device, qalabyaduna buu u diraya until ilaa the packet lost uu lumayso. Meela socota?
Mala socotaa? Xogtii farintii uu helay ma dhammaan computer o dhan buu dirayaa ilaa iyo xogtii ay liskaroobayso ama ay ku dhex lumayso? Maya. Cut the packet. Cut wuxuu goynayaa the packet, packetka bahashii buu jarayaa, uu cancelayaa miya, si uga hortago looping ya. Hadda qodobkaa fiirsan, soo kugu celiyo. Switch waxa uu helay xog, xogtii loo dirihii ma yaqaano, muxuu sameynayaa? Haye, maye, he will send it back, wuxuu dib ugu diri doonaa to the original sender, soo dirihii marka hore buu ugu celin doonaa. Marka haddaan su-aasha aan ka jawaabo, switchkaagu marka uu helo xog ee loo diray aanu ka waayo tablekiisa, wuxuu sameynayaa inuu wixii loolan jiray flooding. Markaa taas eeda ugu dhow, laakiin intaa dambe ku khaldantay dee, the packet ilaa iyo xogtii ka lumayso. Marka waxa weeye flooding wixii loolan jiray sameynaya oo ah inuu la wadaago dhammaan kombyuutarada godadkiisa kula xidho, oo yidhaa waryaa xogta noocaas ayaa leh, ma dhow. Mar hadduu ka waayena markaasuu sameynaya packet loss, inuu xogtii uu iska cancelo. Marka eeda ayaa saa ku saxsanaanaysa. Labadii su-aalada hore adaan kaaga tegey tan saxa, laakiin anaa ballan qaaday labada dambana adaas kale u fiirso. Waxaa lagu yidhi the type of VLAN, nooca VLANka daadkaasoo we inagu cannot delete, aana ka delete garan karin, aana ka masixi karin switchku waa VLANkee? E waa native VLAN baa loo yaqaan bergo. VLANka inaga aan awoodno inaan masaxno waa native VLAN. Maya, waxa loo yaqaana default VLAN. Maya, waxa loo yaqaana managed VLAN. Maya, waxa loo yaqaana voice VLAN. Maya, waxa loo yaqaana A and B. Adaan kaaga tegay taana. Su-aasha shanaxaad waxaa lagu yidhi the STP protocolka STP gu muxuu qabtaa? Ma wuxuu ka hortagaa baa lagu yidhi inay samaysato wax la broadcast? Maya, wuxuu ka hortagaa looping ka hortagaa, inay xogta wareegto dhexda shabakada? Maya, wuxuu ka hortagaa viruska? Maya, wuxuu ka hortagaa UTP back, UDP packet, UDP packet oo user datagram protocol datada xogta noocaas ka hortagaa? Maya, wuxuu ka hortagaa TCP packet. Adaa sheegi doona. Marka afar su'aalood baa kaa lagaaga tegey. Si aad uga soo jeegto ama commentiga noogu reeb ama WhatsApp groupka noogu soo dir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.